Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulan looga hadlayay horumarinta garsoorka dalka waxa uu la yeeshay wasiirka garsoorka iyo saraakiil ka socota hay-adaha garsoorka dalka. Wariyahayaga Mustaf Maxamed Xiirey ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa shir guddoominayay shir ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, mas-uuliyiin kale uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliiska dalka iyo sidoo kale taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayay sidii hay-adaha garsoorka dalka dib u eegis loogu samayn lahaa kiisaska madaniga ah ee ay qaadaan iyo sidii loo horumari lahaa hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dalka. Shirka markii uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa faahfaahin naga siiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Goobdoon.
Shir ay mataqaanaa kasoo qayb galeen wasiirka cadaaladda, maxaan ku irahdaa, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka. Waxaa looga hadlayay runtii arrin muhiim ah oo mataqaanaa dowladnimada muhiim u ah, oo ah in hay-adaha cadaaladda dib u habeyn lagu sameeyo oo reform baaxad weyn lagu sameeyo siday u howlgalaan iyo mataqaanaa isheeg mataqaanaa kiisaskay qaadaan in dib u habeyn aada u weyn lagu sameeyo, mataqaanaa dib mataqaanaa loo eego kiisaskay qaadaan. Mataqaanaa waxaa kaloo maxaan ku irahdaa laga hadlay in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo guddoomiyaheedu marti ku ahaa shirka uu kasoo qayb galay, waxaa looga hadlay in kiisaska civilianka ay qaadaan.
Shirka maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte uu la qaatay mas-uuliyiinta garsoorka dalka ayaa ka mid ah shirar kala duwan oo looga hadlayo sidii loo horumarin lahaa garsoorka dalka. Mustafa Maxamed Xiire, SNTV, magaalada Muqdisho.